Shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa maanta kaalin mug weyn ka geystay wejiga labaad iyo wareegga 15aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyagoo shaqo miisaan weyn ka fuliyey xarunta Maktabadda Qaranka ee Muqdisho. Agaasimaha shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Nuur Axmed Cali iyo qaar ka mid ah howlwadeennada xafiiskaas ayaa tilmaamay inay maanta guteen waajibaad qaran oo dibidhis loogu sameynayo dhismayaasha danta guud ee dalka.
Shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxay diyaar u yihiin inay maalin walba ka shaqeeyaan barnaamijka Dhismo Dalkaaga ee Isxilqaan, oo ah barnaamijkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku dhawaaqay. Waxaan ka qabanaa halkan shaqo adag oo runtii la dhihi karo waxay wax ka taraysaa dhismaha iyo horumarka dalka.
Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan joogno kaltankii 15aad wareegiisa labaad oo shaqada qaranka, dib u dhiska dalka, aan joogno masxafka qaranka. Meel fiican ay shaqadu noo mareysaa, insha Allah halkaas iyo laga sii wado, insha Allah aan rajaynaynaa.
Shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo ka mid ah hay'adaha ugu sarreeya dalka waxay mar kasta heegan u yihiin ka qaybgalka ololaha Isxilqaan, iyagoo xilligana jooga inay ka qayb galaan wejiga labaad iyo wareegga 15aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.